Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciima, halkaad iga daawanaysaanna waa channelkayga, magaciisa waa Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Maanta waa maalin cusub, waa muuqaal cusub. Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa waa maxay Naciima maanta topiga ama mawduuca ay noo wado. Intaanan gudagelin muxuu ahaa videoga ama topiga aan maanta raba inaan ka hadlo, waxaan rabaa dhammaan walaalahaygii muxuu ahaa inaan idiin mahadceliyo. Mahadcelinta mar walba waxa waaye waan wadaa, sababtoo ah walaalahayga igu soo xirmay, ila soo xiriiray, waa ku qasbanahay inaan idhaaho walaalayaalo waa mahadsantihiin, maasha Allah, waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Sidaan wanaaga iyo muxuu ahaa iskugula qaybsanaynana farxad iyo aad iyo kalsooni weyna igelisay, waa mahadsantihiin. Walaalihii muxuu ahay videogii shalay aan soo dhigay aan dhahay Naciimo cusub muxuu ahay Facebook waxay samaysatay, Instagram, Twitter, walaalihii meeshaas kusoo yaaco igala soo xiriirayna aad iyo aad aa u mahadsantihiin. In la ila socdo oo wixii aan markaas soo gudbiyo la daawanayo, la fiirsanayona waan ogaaday. Waxaan idin leeyahay insha Allah mahadsanidiin. Hadda way sii socotaa oo weli ma dhammaanin, ma cusbahay, soo dhaweyntii way socotaa, mahadcelintii way socotaa. Waxaa kaloo socda muxuu ahaay in subscribe-kii in muxuu ahaay horan u sheegay, waxaan yidhi labada gacnood hal gacan hataa iguma filno, oo micnaheedu uu ahaa in yacni la koriyo channelka. Channelka waa channelkiinii, waan wax laga soo daynayo waa wax ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideyso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in la iskugu tago channelkaas oo yacni laba iyo saddex iyo muxuu ahaay dad kaliya aan lagu toobi kareynin ee hala yidhaaho channelkan subxaan Allah waa channelna anfacaya ee Soomaali haddaan nahay aan korsano oo la koriyo. Taas waa idinka codsanaa, waa codsigaygii maalin walba insha Allah aan soo dalban jiray, waana rajaynaa in la iga aqbali doono sidii horeyba la iga aqbalay, gacmihii furna iyo qalbigii wanaagsanaa la igu soo dhaweeyey. Videoga aan soo duubayo iyo kuwii aan soo duubay ee aad daawatay hadday yihiin kuwo ku anfacay, ha ka iloobin muxuu ahaa inaad suulka kor u taagto oo tiraahid like aad tiraahid. Like markaad tiraahid micnaheeduna horaan usoo sheegno, waxaan niri waa inay ku anfaceen, ka faa'iiday, aada wada fiirsatay. La wadaag walaalaha kale si kheyrkii iyo wanaaggii aan iskugu gudbino, u kala aan u kala faa'iidaysano. Commentiga ayaa soo haray, waa soo dhaweynaa, aadaan usoo dhaweynaa insha Allah. Waxaan siin doonaa maalin u qaas ah oo commentiyada walaalahayga ay soo dirayeen oo dhan aan aqrin doono, fikradihiina aan aqrin doono, muxuu ahaa qof walbo aragtida uu soo jeedin doono, qof walbo faa'iidada markaas uu isdhahayo allele waxaan Naciima haddaa warsatid wax aan ka faa'idi kara ma yihiin talow mise ee ka dhex guuxayo wuu isoo warsan karaa. Waana soo qaadan doonaa, waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah maalin u qaas ah. Maxaa soo haray markaan taas ka gudbo? Waa hordhaceygii iyo dalabaadkii iyo codsigii iyo mahadcelintii, waa intaas. Maanta waxaan ugu talagalay in aan muxuu ahay topican kusoo qaato, maadaama adduunka maanta muxuu ahay alxamdu rabbil caalamiin shukur uu ku shaqeeyo waqti, waqtigan uu yahay mid aada muhiim u ah. Waxaan go-aansaday maalin walba oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah wixii aan soo dayn lahaa inaa horay ula sii socotiin, aysan noqonin xalaan soo riyooday, saakan soo kacay, waxaasan ka hadlaa. Micno iyo dhadhan iyo wanaag ma soo kordhinayso haddii maalin walbaba aan idhaah talo waxaan amaa ka hadashaa, talo waxaan amaa ka hadashaa. Lianna markii buug la qoraayo oo uu rabo qofka inuu buug qoro muxuu ahaay ama uu rabo inuu wax soo jeediyo, waa inuu ku fikiraa ummadda hadhow akhrisan doonto iyo ummadda daawan doonto waxtar ma u leeyahay, faa'iido ma u leeyahay arrinkan. Maxaa keeni kara marka inuu qofkii buuggaada akhrisanayay aada qortay ama wixii aad soo duubtay ee aad soo dhigtay, videogii aad soo duubtay, inuu ummadii yahay mid anfacayo mise ay ka faa'iidayin mise ay jeclaysanayeen inuu yahay in kale? Maxaa marka aad ku ogaan kartaa? Waa inuu qofka la socdaa wixii aad soo gudbin rabtid, waa qofka inuu la socdaa muxuu ahay mawduuca ciwaanka aad kor kusoo qoratay ee meesha ku yaalo laga dhex helaa hadaladii aad ku hadlayso o dhan. Hore horena loo sii ogaadaa wixii aad soo wadid, si qofkii markaas danaynayo kale muxuu ahay uu maalin uu dhararayo ee uu sugaayo ee u noqoto. Marka taasaan aada uga munaaqashoodan, uga fikiray.
Sababtoo maadaama hadda iskuuladii ay xiran yihiin oo xilliyada dhow, sida annaga hadda meesha aan joogo kale, 14-ka bisha haddii Ilaahay uu yidhaaho waa maalin iskuul, waa maalin shaqo, waa la shaqo taga, waa la iskuul, caruurtana iskuulkay aadayiin. Marka maalmaha ka horeeya weli jaanis aan haystaa oo aada u fiican. Xilligaas markii la gaarana say u noqonin culeys iyo stress iyo waxba aan u dareemin oo wixii wax aan ka caajisa mise koley maalinta waa la gaaray video duwa waxaa rabtid geli, waxaa rabtid geli, saysan u noqonin oo wixii wax structure lahoo kala dambeyn iyo priority le ay u noqdaan oo mid kastana mudnaantiisii aan u ogaado. Waxaan soo sameeyey maanta un ka fikirin jadwal muxuu ahaay oo toddobada maalmoodba aan kusoo qoray. Toddobada maalmood, maalinta Sabtiga oo kale haddii Ilaa yiraaho, channelkaygan la yiraaho Dhaqaaq Aad Dhaxashida waxaan kala socon doontiin, aan soo gudbin doonaa barnaamij u qaas ah inaan caruurta kaliya uga hadlo, caruurta uga hadli doonaa. Caruurta markaan leeyahay micnaheeda liiskii oo dhan waan soo diyaarsaday oo ma ahan wax aan maalinta igu soo dhacdaba waxaasaan ka hadla aan dhahaayo. Jadwal ahaan aan ku socon doonaa oo muxuu ahaay saa ula socotiinoo qofka walaalahoo ila bilowdayna uu noqdo maanta maxaa noogu xigo hore uu usii ogyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa korinta ciyaalka oo kale, habkay kala qaadanayso korintia. Marka intii ay ila qaadato waan arki doonaa oo maalmood waan kala gogoyn doonaa si walaalihii ay ula jaan qaadaan, in yaroo kooban oo la fahmi karan ay u noqoto insha Allah. Waxaa igu xigi doonto daryeelka oo caruurtoo kale inaan ka hadlo. Daryeelka marka la yiraha afka way nooga fududahay, laakiin waajibaad iyo muxuu ahaay howlo aada u fara badan oo Ilaahay waajibaad uuna saaray oo muxuu ahaay ka buuxo. Waxaa kaloo kusoo gudbin doonaa maalinta Sabtiga caruurta waxaa soo gali doonto la tacaamulkooda. Annaga bulshadeena markaan dalkiina hooyana aan fiiriyey, meelahan aan usoo qaxnayna aan fiiriyey, waxaan aada iyo aada ugu wanaagsannahay ilmihii inaan korino, ilmihii inaan muxuu ahay care siino, daryeelno ilmihii, inaan labiskoodii iyo dharkoodii iyo cuntadoodii iyo waxaas aan ka fikirno. Cunug cunug kaloo ka weyn ka baadhi ku qurxan ka baadhi weyn yahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan maanta aan ogaaday aan ku fashilanay. Hadday goob shaqana aan ogahay, haddii muxuu ahay si kale inta aan social media dhexdiisa aan u baarayna aan ogahay. Marka taas maxay tahay? La tacaamulidda ilmaha inaan annaga aan ku liidano. Taasna waxaan saari doonaa xoogga insha Allah. Waxyaabaha anaga si qaas aan ugu baahannahay inaan ka korno ma aha korinti, maaha daryeelki. Waxaasoo dhan ummadda bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu fiican yihiin, aad iyo aad. Cunugba cunuga kaleento oo muxuu ahay waalid uu haayo waad arkaysaa, si fiicana loo koriyaa, si fiicana loo daryeelaa, si fiicana looga warqabaa. Laakiin waxa aan ku liidan maxay tahay? La tacaamulka, habkan ula tacaamuli lahayn, taasoo weliba u baahan cilaaj. Carabta waxay ku tilmaamaan oo yidhaahiin micnahaas waaba cilaaj, yani waaba daaweyn. Cunuga daawadiisa qofkii rabo inuu ogaado waa la tacaamulka. Taasna xooggaan aada u saari doonaa. Waxaa kaloon caruurta kusoo gudbin doonaa maalinta Sabtiga haddii la yiraaho kabidooda, sida loo kabo ilmaha. Isku mid ma aha. Badanaa waa isbarbaryal, waxaan dhana waryaa hebel wuu yaqaanaa, maxaadan u aqoonin? Ciddaas hebelo wuu yaqaanaa, maxaadan muxuu ahay aan adiga u aqoonin? Ma ahan, ilmaha laysma barbar dhigo. Cunug walbaba Ilaahay baa abuuray, maalin gooniyaa la abuuray, maalin gooniyu dhashay, qof shaqsi qaas e waa kabidiisa. Marka cunug walba cunugaada intii kabid uu kaaga baahan yahay, kan markuu kaaga baahan yahay 10%, kan kale waxaa laga yaabaa inuu kaaga baahan yahay 80%. Taasoo kalentana insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon aad usoo gudbin doonaa oo caruurta weli ku saabsan maalinta Sabtiga ah. Hal maalin ma soo jeedinayo. Marka yacni jadwalkii idiin sheegoyaa ee aan soo qoray suu u noqdo wax aad la sii jaan qaadaysid. Nicii maanta Sabtiga hore kana ka hadasho, Sabtiga dambe maxaa noogu soo xigo? Sabti walbana markii aan barnaamijka ka baxaayo waan sii sheegi doonaa oo pointigaas waxaan dhihi doonaa maanta halkaas inoogu joogsaday, insha Allah sabtigan sabtigiisa markaan kulmaynana waxaasaan kusoo gudbin doonaa. Maxaa soo haray? Caruurta weli waxaan kusoo qaadan doonaa koritaanka maskaxdooda, habkay u korto maskaxda iyo kala duwanaanshaha maskaxda, waqtiyada ay qaadato iyo cunuga marxaladda markaas iyo da-da uu joogo iyo maskaxdiisa habka iyo heerka ay u shaqeyso. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa ilmaha waxbarashada. Waxbarashada badanaa waxaan ilmaheena aaday fakta u yihiin oo wax u fahmaan, haddana markii darajada ama pointiga ama numberka iskuulka ay ka keenayiin oo kaleento, markuu yaraa usoo fiicna soo fiicna, hal mar oo dugsiga dhexe ilmaha bulshada waan la socda, waan ogahay ay ku fashilmaan, hoos usoo gaabiyaan in yar oo aad iskugu tago, labada waalid iskugu tageen oo waqti geliyeen maahane. Waxaan ka hadli doonaa teen age oo kale. Waxaan ka hadli doonaa ilmaha hobby in loo yeelo, hobby lahaadaan oo yacni Waxyaabo badan oo noloshooda kamid ay saacidi doonto. Waxaan ka hadli doonaa cunuga inuu isaga professionkiisa doorto ee aan la dhihin kanaa ku fiicanta. Kulligeen waa is ognahay, waxaan jecelnahay inuu dhakhtar noqdo, inuu engineer noqdo, inuu yani waxyaabo. Annaga waxaa jira professional topic aan saaranoon, cunugan waa inuu saas noqdaa. Cunugan haddii saas isaga uu rabin ee hore hore aad u ogaan weysid cunugaada wuxuu rabo, hadhow maadadaas adi aad ku dirqinaysid natiijo kama dhalin doono. Maalinta Axadda ah, yani Sabtigii caruurtaan siiyey, maalinta Axadda waxaan siiyey vlogisyo ku saabsan Naciima iyo muxuu ahay familkeeda iyo wax inaa aniga iga ogaatiin wixii aan as hooyo aan qabto. Hooyaan ahay, gurigayga markaan joogo maalinta Axadda ah, Naciima iyo maalinteeda Axadda. Taas insha Allah halkaas aan uga bixi doonaa, qosol iyo farxad iyo waxaan hooyanimadeeda aan ku guto. Maalinta Isniinta ah, haddii Ilaahay uu yiraaho, Isniinta waxay noo ahaan doontaa in aan ka hadlo caafimaadka. Caafimaadka markaan leeyahay ma ayaan caafimaadka waa kaas, caafimaadka waa kan, waan kala gogoosan, waan qaadan doonaa. Mar waayeelkaan ka hadli doonaa, mar waxaan ka hadli doonaa dhalinyarada, mar waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaa ragga, mar waxaan ka hadli doonaa dumarka. Waxaan ka hadli doonaa caafimaadka topicgiisa, yacni wax walba oo ka saabsan qofka bini aadamka ee maxaa caafimaad u ah. Caafimaad markii la yirahdo, badanaa daawada hore ka aadaan iyo muxuu ahaa madax xanuunka iyo waxaas ma aha. Yani waxyaaba aadan filanaynin oo caafimaadkaadana naaqis ku aho aad ku feejigneenaa jiro. Raalli noqda. Maalinta Isniinta taas aan uga baxnay. Insha Allah maalinta Talaadada maxay Naciima haysaa? Maalinta Talaadada waxaan kusoo gudbin doonaa arrimaha qoyska, arrimaha qoyska, roolka aabbaha uu leeyahay, roolka hooyada ay leedahay, muxuu ahaay caruurta dhexdooda roolka ay isku leeyihiin, xuquuqda qoyska qof walba uu leeyahay. Waa maxay xuquuqa zawjiya? Waa maxay xuquuqa zawjka uu leeyahay, aabaha uu ku leeyahay hooyada? Hooyada maxay xuquuqa aabaha ku leedahay? Xuquuqda caruurta, waalid iyo caruur haddana u kala qaadi doona ay leeyihiin, xuquuqda caruurta waalidka ay ku leeyihiin, waalidka xuquuqda ay ku leeyihiin caruurta. Muxuu ahay markaan intaas ka gudbo, waxaan haddana usii dhaadhici doonaan, aadi doonaa muxuu ahay cadaaladda ilmaha, cadaalad usameynta dhexdooda oo kow guriga ka bilaabato. Waxaan idhahaa cadaaladaan rabnaa, dowladda cadaaladaan ka rabnaa, gurigay ka bilaabataa horta ilmaha dhexdooda in loo cadaalad sameeyo. Taasaan ka hadli doonaa insha Allah. Isfahamka qoyska, qoyska inuu isfahmo uu noqdo qoys markay hadlaan ismaqlayo, isfahmayo insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha qoyska iyo diinta wixii ka dhexeeyo caruurta. Waxaan ka hadli doonaa luqadda af Soomaaliga, muhiimadda ay u leedahay ilmaha. Cunugaada hadduu luqadiisa hooye aqoonin, waxba kasoo qaad male. Waxaad arkaysaa dad waaweynoo aad usoo takhasusayoo wax soo bartayoo la dhahay cunugan aad jaamacadda ugu dadaalay, haddana luqadii Soomaaliga aan aqoonin. Marka taasoo kaleento aadaan uga hadli doonaa, maxaa yeelay annaga meelahan aan imaanay ma ahan meel aan yani cimrigeeni iyo aan ku dhamaysanayno, mana aha meel raasumaal. Maanta meeshaan lacag lagama noqonayo, daarana lagama dhisanayo. Caruurtaasaan ku dhalnay, caruurta iyaga ahaa iyagaa raasumaal noo ah, iyagaa rasmi noo ah, iyagaa Ilaahay hadiyad uuna siino. Waa inaan caruurteeni marka ku dadaalna. Caruurta haddaysan af Soomaaliga aqoonin way si fiican ugu hadlaynin, waa caruur adiga aadan lahayn. Haddii adiga aadan lahayn ood isfahmi weyseen, si beri aad wadankii wax uu ugu taro maadan ku dadaalin. Marka taasna xoogan saari doonaa insha Allah, iyo caruurta iyo dhaqankii guriga inay bartaan oy noqdaan ilmo culture u gooni ah. Qof walba Ilaahayaa sii, Ilaahayaa bixiyey luqada, Ilaahayaa bixiyey wadaniyanimada, Ilaahayaa bixiyey. Qof walba Ilaahayaa ku manadeystay waxaan uu yahay. Marka in ilmihii ay noqdaan ilmo culturekooda ku faano oo muxuu ahaay dhaqanka ay kasoo jeedaan, diinta Islaamka iyo muxuu ahaay dhaqankii ay u dhasheen iyo luqadooda. Taasna waa ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay. Waa maalintii Talaadada. Maalinta Arbacada maxaan ugu talagalay? Waa maxa maalinta Arbacada waxaan aqrin doonaa insha Allah commentiyada aad ila wadaagi doontiin walaalahayga aan ku walaaloonay social media, hadduu noqdo YouTube, hadduu noqdo Facebook, Instagram iyo Twitterka. Wax alla wixii markaas aad iisoo dirtaan aan commentiyadaasaan aqrin doonaa, fikradihiinaan aqrin doonaa, waa soo dhaweyn doonaa. Maalintaas waxaan u gooyey inaan reaction iyo falcelin muxuu ahaaye wixii aad iisoo qortaan aan ka bixiyo insha Allah. Maalinta Khamiista ah, maalinta Khamiista waxaan ugu talagalay, maadaama aan dad Islaam nahay, in adduun keliya ayna qaado waa wax fiican ma aha.
Maalinta Khamiista inaan diinta isku waanino, muxaadaro diini ah oo markaas aan dhehaynin ama tafsiiraad akrinaysaa ama xadiisaad akrinaysa ama siiraad akrinaysaa amase meel kaliya gooni aad akrinaysa aan dhihi doona, laakiin topic markaas maalintaas aan is iraaho alla leeyahay muhiim uu yahay inaad ka hadashid arrinkan, miseba maalmihii aan soo hadlayay wixii aan ka dhex baxsaday oo diini ahaa aan kusoo qaadan doonaa maalinta Khamiista. Maalinta Jimcada, sidii ballanta noo ahayd maalin dhaweedna aan ka dhawaajiyey, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka la yiraaho Dhaqaaq Aad Dhexashid. Yani maxaa dhaliyey in barnaamijka channelkan loo bixiyo Dhaqaaq Aad Dhexashide? Sidaasaan marka aan noo soo diyaariyey maanta oon ugu talagalay in muxuu ahaa walaalihii ay igula socdaan si jadwalaysan, sababtoo ah waxaan diidanahay inaan idinkula dhaqmo si ani nolosheeda ka baxsan. Waxaan ku dhaqmaa maalmahaas sidaas ay iigu qoran yihiin, anigana nolosheeda oo dhan aan u qortaa wixii aan qabanayo, shantii shay oon rabo maalintaas inaan nolosheyda kusoo zaa'idiyo, wixii aan rabo inaan ka reebo, wixii aan rabo inaan ku daro, shaqadayda goortaan galaayo, goortaan iskuulkayga galaayo, goorta caruurtii aan waqti siinayo. Sidii maalmihii ay iigu qornaayeen maalmahaas unbaa anigana aan insha Allah aan uga talagalay maalin kasta inaan kasoo saaro ama 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo aan iraaho walaalahaada la qeybso. Marka intaasaan ugu talagalay. Haddii aad jeclaysateen videogan iyo jadwalkan habkii aan noogu soo diyaariyey, hadda intaad soo booqatid ood fiirsatid adigoon like dhihin oo muxuu ahay suulgi saarin, ha ka laabanin. Commentigana aada uu muhiim igu yahay. Commentiga ha lasoo qoro. Markii lasoo qoro waxbaan ka kala faa'iideynaa. Wixii markaas aad isdhehaysid allele Naciima waxaasna inay ka hadashay ahayd oo fikrado ah soo gudbi, kaasaa ummadii noqon doono mid anfaco oo muxuu ahay ayagana aan la wadaagon halkaan aan kasoo jeediyo. Intaan videogan mid lamid aan kulmeyno, waxaan walaalahayga ka codsanaa in aysan subscribe-kii aysan iga iloobin oo ay noqoto mid sii socdo oo loo baahan yahay, ilan channelkii inuu koraan u baahannahay, sharena la yiraaho, walaalihii kale lala qaybsado, suulkiina mar walba kor loo taago. Waa maalin qurux badan, waa video qurux badan, waa muxuu ahay is arag qurux badan. Waxaa idin leeyahay yaanan iloobin ballanteenii. Maxay ahayd? Ku nolow nolosha adiga aada doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.